Ku magac dheer Xasan Garguurta waxa uu ku dhashay magaalada Jalalaqsi 29-kii bishii Nofembar sanadii 1955-tii. Waxa uu leeyahay xaas iyo caruur. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, isagoona haysta shahaadooyinka dibloma iyo master dhinaca aqoonta farsamada. Sanadkii 1989-kii ayuu ku biiray dugsiga Simad, isagoona sidoo kalena waxbarashadiisa ku qaatay Jaamacadda Soomaaliya. Sanadii 1981-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo noqday shaqaale hay-adda Qaramada Midoobay, UNDP, UNICEF, UNESCO, CRD iyo kuwo kale oo fara badan. Waxa uu soo noqday tababare dhinaca waxbarashada ardayda tababarada ku qaadata wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa, isagoona sidoo kalena la soo shaqeeyey jaamacado fara badan iyo hay-ado dhowr ahi oo ka shaqeeyey mashaariico dhinaca horumarinta aqoonta dalka Soomaaliya. Taariikhda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maahan runtii mid lasoo koobi karo. Waxa uu Xasan ku soo aaday xilli dalka Soomaaliya ay ka jirto jahawareer siyaasadeed.